Madaxweynuhu markaa soo celintiisa dambe wuxuu ku sababeeyey in xeerka sidii hore soo jeedintii xukuumaddii hore ay soo jeedisay in lagu ansixiyo. Saddex qodob baana halka laysku haya ah. Arrinta ugu weyn ee laysku haya waxa weeye oo shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo dowladdu isku hayaan waxa weeye hal qodob: laydhka la soo dhoofinayo ee laga keenayo dal kale, yaa awood u leh inuu dalka keeno Somaliland, uu soo dejiyo ama uu soo dhoofsado laydh? Dhismaha guddida kahortagga masiibooyinka heer qaran oo madaxweynuhu guddoomiye u yahay ayaa waxaa laga reebay wasiirka dibdejinta. Marka wasiirka dibdejinta lagu daray baa la yidhi. Already guddida sideed xubnood baa wasiir, sideed wasiir baa xubno ka iyo madaxweynihii qaranka.
Xeerkan haddana isla maantaba fadhigii golaha wakiiladu waxay ku ansixiyeen saddex meelood oo laba meelood bay dib ugu celiyeen, iyagoo diiday soo jeedinta madaxweynaha. Maxaa marka xeerkan mustaqbalkiisa muxuu noqonaya haddii madaxweynuhu soo celiyey, golaha wakiilada dib ugu celiyey? Ma dhaqangal buu noqonayaa mise dariiq kalea madaxweynaha furan oo mari karaya?
Waxaan doortay inaan Sacaadadiin Furniture ka adeegto. Fadhigan baana i qanciyoon qaatay.
Quruxda gurigaagaba waxaa kula diyaara Sacadadiin Furniture.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkan waa MTV. Daawadayaal, kusoo dhawaada falanqayn kooban aan isku dul taagi doono. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu golaha wakiilada ku celiyey ilaa shan xeer oo hore golahaasi uga soo gudbay. Haddii waxaan isdul taagi doonaa xeerarkan madaxweynuhu soo celiyey maxay yihiin, maxay ka hadlayeen, sababta u soo celiyey maxay tahay, awood madaxweynuhu u leeyahay in uu soo celiyo iyo weliba qodobada uu cuskaday wakhtigan. Waxaa falanqayntan marti iigu ah garyaqaan Mubaarak Cabdi Ismaaciil oo ah garyaqaanka golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyn waxaan weydiin doonaa Mubaarak oo aan xafiiskiisa kusoo booqanay bal in uu marka hore bal sharxaad naga siin karayo madaxweynuhu awood ma u leeyahay in hal mar uu shan xeer ku soo celiyo golaha wakiilada isla hal kal fadhi?
Aad iyo aad baa umahadsantahay Salam. Waa xusid mudan in shanta xeer madaxweynuhu soo celiyeyba ay kala fadhigan ahaayeen. Sidoo kale waa xusid mudan xeerarka badankooga inay xukuumadda ka yimaadeen oo markii hore ay soo ansixisay golaha xukuumaddu, sida xeerka kalluumeysiga iyo maxaarta xeerka warshadaha iyo xeerka korontada iyo xeerka NARFOR. Golaha wakiiladu wuxuu wax ka bedelay, kaabis ku sameeyey qura xeerka ciidanka booliiska oo madaxweynuhu soo celiyey. Haddaa su-aasha usoo noqdo, madaxweynuhu yes, awood uu leeyahay ama veto uu leeyahay inuu xeer golayaashu soo ansixiyey inuu kusoo celiyo golaha haddii uu xeerku dastuurka uu khilaafsan yahay, si waafaqsan 77 iyo 78 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Vetoda madaxweynaha waxaa loo siiyo dastuurka u siiyey maadaama oo ay dadka xeerarka sameynaya siyaasiyiin yihiin oo golayaal ka tirsan oo inaga siyaasiyiinta xeerarka dejiya, in madaxweynuhu ilaaliyo markasta danta dastuurka, oo dastuurku maadaama madaxweynaha lagu dhaariyey uuna yahay heshiiska ugu weyn ee bulshada Somaliland ay leedahay, wax kastoo dastuurka khilaafsan in madaxweynuhu ilaaliyo, yidhaahdo xeerkaas dastuurka u khilaafsan yahay, sidaa awgeed ma aqbalayo. Xataa haddii over two third majority ay golayaasha kusoo ansixiyaan qaanuun dastuurka khilaafsan, madaxweynuhu waxaa awood u leeyahay inuu u gudbiyo xeeralyaha guud, dabeeta maxkamadda dastuurka loo gudbiyo oo uu challenge gareeyo dastuurnimadiisa. Laakiin waxay u egtay wax kabedelada hadda madaxweynuhu soo celiyay inay u eg yihiin wax kabedelo siyaasi ah, laakiin aanay ahayn wax kabedelo dastuuri ah, oo madaxweynuhu wax kabedelada cuskaday ee uu soo jeediyo golayaashu inay xeerarkan ku noqdaan 100% ma aha arrin dastuuri ah, waa 100% waa arrin siyaasi ah.
Way marka maxaa aynu ka ognahay xeerarkan shantan xeer ee la soo celiyey, maxay se muhiim u ahaayeen?
Sidaan horeba u sheegay, xeerarkan horta dhammaantood xukuumadday ka yimaadeen marka laga reebo wax kabedelka xeerka ciidanka booliiska. Waxa ku jira xeerka, maxaan ku dhahdaayey, xeer maamul oo lagu aasaasay hay'adda kaydka raashinka iyo kahortagga masiibooyinka ee NARFOR oo waagii hore NARAD la odhan jiray. Waxaa kamid ah xeerka horumarinta warshadaha oo aanay Somaliland hore u lahayn, laakiin hadda xeer cusub oo la curiyey ahaa oo wasaaradda ganacsigu samaysay. Waxaa kamid ahaa xeerka, maxaan ku dhahdaayey, maamulka tamarta korontada oo isana xeer, maxaan ku dhahdaayey, wax kabedel lagu sameynayo xeerkii hore korontada ahaa. Waxaa ku jiray wax kabedelka xeerka ciidanka bilayska iyo xeerka, maxaan ku dhahdaayey, NARFOR iyo xeerka warshadaha. Shantaa xeer bay ahaayeen. Shantaa xeer afar ka mid ah sana hore markaa u sheegay waxay ka yimaadeen xukuumadda, hal xeer oo ka mid ah ayuu goluhu ansixiyey. Haddaynu ka horeyno xeerka NARFOR oo kale, waxa weeye xeer asaas oo lagu asaasayo hay'adda madaxa bannaan ee madaxweynuhu magacaabo madaxdeeda. Waxaa lagu qodobka sideedaad oo keliya buu madaxweynuhu soo celiyey.
Hal qodob baa loo soo
Hal qodob oo keliya uu soo celiyey. Halka qodob markaa wuxuu tilmaamayey dhismaha guddida kahortagga masiibooyinka heer qaran oo madaxweynuhu guddoomiye u yahay ayaa waxaa laga reebay wasiirka dibdejinta. Marka wasiirka dibdejinta lagu daray baa la yidhi. Already guddida sideed xubnood baa wasiir, sideed wasiir baa xubno ka iyo madaxweynihii qaranka. Laakiin wasiir baa loo soo celiyey in lagu soo daro.
loo soo celiyey lagu
Waan isla macal hadduu ku jiro waxa uu kordhinayaa ma jirto, waayo wasiirada kaleba intan ku filanba oo qabanaya. Masiibaba inaguma dhacdo, Ilahay bay nooma keeno. Haddaan xeerka villageka usoo noqono, Same principle-kii 2018-kii madaxweyne Muuse Biixi xeerka biliiska u soo celiyeyba, haddana madaxweyne Cirro u soo celiyey mar kale, oo qodobadii la xiriirayay protectionka iyo cabashada bilayska markay rabshada ama dhibaato u geystaan qof shacaba, yaa looga cabanaya bilayska. Isla horta xeerkan booliiska xildhibaan Koodbuur baa raygiisa lahaa in wax laga bedelo, oo mudane golo wakiil ah, weliba xisbiga muxaafidka ah. Marka xildhibaan Koodbuur baa soo jeediyey in bilayska xeerkooga wax laga bedelo, laakiin madaxweynuhu muu ku raacin soo jeedintii bilayska la xidhiidhay haddii bilaysku uu problem bulshada u geysto ama police brutality wax la yidhaahdo mar walba soo noqnoqotaa.
Oo wadan laftiisu aad iyo madaxweynuhu ka cawdan jiray.
Inaan madaxweynaha iyo wadaniba dhibaato weyn ku hayay xilligii ay mucaaradka ahaayeen iyo dadka kale difaacayaasha iyo dhaqdhaqaaqayaasha iyo saxaafaddaba. Waxaan islahayn dee maarata xukuumaddani waa xukuumad 100% iyadoo ka soo horjeeda sida ku qoran manifeskeega gardarrada bilayska ama axmaqnimada bilaysku ay u geystaan bulshada. Isla qodobadin baa lagu soo celiyay. Haddaan Maxamed u soo haddaan Cabdi Salebaan u soo noqdo xeerka warshadaha, soo celintiisa madaxweynuhu ku saxsanaa xeer lambar 111 oo qodobka 26aad oo quraaba isaga loo soo celiyo oo la xidhiidha bixinta ruqsadaha gaarka ama exclusive licenseska iyo cashuurahooga, tusaale ahaan cashuuraha alaabta cayriin oo kale. Marka baarlamaanka yidhi ruqsadaha qaar waa in golaha ogolaansho laga helaa. Deetaa wuxuu madaxweynuhu ku sababeeyey xafiiska gariiqaanka guud ee dowladdu inay khilaafayso hanaankii kala sooca waaxaha qaranka oo ruqsad bixinta ay xukuumaddu leedahay, baarlamaankuna xeer dejintii leeyihiin. Marka taa madaxweynuhu waxaan aaminsanahay inuu iyada ku saxsanaa.
Qodob kale sheegayay oo isla xeerka horumarinta warshadaha oo sheegaya in cashuur dhaaf abadniye ah loo sameeyo shirkadaha qaarkood oo kale. Qodobkaasoo kale soo warshadaha kale soo maaha qodob dee cashuur dhaaf abadniya, soo maaha wax lagu soo celin karo?
Warshadaha waa wax lagu soo celin karaa. Waxaan aaminsanahay xeer lambar 111, xeerka horumarinta warshadaha, soo celintiisa xukuumaddu way ku saxsanayd, oo in kobciyo la ilaaliyo warshadihii maxalliga ahaa baynu u baahan in la discourage garayn kuwii maxalliga ahaa, iyadoo xoogga la saarayo kuwa maalgelintoodu ka badan tahay $50 milyan iyo wixii ka badan. Xeer kale madaxweynuhu soo celiyey waxaa ka mid ah xeerka PFM-ka ama xeerka maamulka maaliyadda. Xeerka lambar 75 baa la yidhahdaa, 2016-kii buu soo baxay. Waxay naga caawiyey shirkaddii Adam Smith International Company oo Ingiriis ahayd. Ilaa naxariista madaxweyne Siilaanyo oo ahaa madaxweyne dhaqaaliyahan ah oo takhasuskiisa ahaa dhaqaalaha, xilligii uu madaxweynaha ahaa wuxuu ahaa madaxweynihii ku guuleystay inuu reform gareeyo qawaaniinta maaliyadda oo dhan, isagoo helaya taageerada shirkadaas iyo World Bank. Afar xeer baa markaa madaxweyne Siilaanyo xilligiisii sameeyey. Wuxuu ahaa mid xeerka kastamada, mid wuxuu ahaa xeerka ilaalinta cashuuraha beriga ama xeerka dakhliga, xeer lambar 72, xeer kastamada xeer lambar 73, xeerka maxaan ku dhahaa hay'adda hantidhowrka guud ee qaranka xeer lambar 76, iyo xeerka maamulka maaliyadda xeer lambar 75. Xeer lambar 75 wasiir Sacad Cali Shire dowladdii hore ayay wax ka bedel ka soo dalbatay golaha wakiilada markii la doortay xafiiska yimaadeen. Anigu 5 sanaan golaha wakiilada la taliya sharci u ahaa intaa ay golaha wakiilada fadhiyeenba. Shantaas sanaba xeerka PFM-ku golaha uu hor yaalay. Wax ka bedelkiisa waa la isku qabqabsanayay. Saddex guddi buu maray oo kala duwan oo ad hoc oo guddoomiyaashii golaha Cabdirasaaq Khaliif guddi buu u saaray, Faratoon guddi buu u saaray, Giira guddi buu u saaray. Waxaan islahaa xeerkaasi hal mar buu dhaqaaqaya. Markii xeerkii la ansixiyey madaxweynaha horta madaxweynuhu soo celiyey. Laba qodob baan ugu weynaa wuxuu ku soo celiyey. Mid wuxuu ahaa xisaabiyaha guud oo wasaaradda maaliyaddu rabtay inaanu ka madax bannaanaan oo in miisaaniyad gaara loo sameeyo, xafiis madax bannaan uu noqdo. Marka maaliyaddu ma rabto inuu xisaabaad ka madax bannaanado, iyadoo hoos yimaadee rabtaa. Marka qodobkaasaa lagu soo celiyey. Qodob kaloo la xidhiidha maaragtay nidaamka diyaarinta miisaaniyadda iyo roolku ku leeyahay guddida maaliyadda iyo u yeeritaanka iyo la xisaabtanka maxaan ku dhahdaa ay mas'uuliyiinta.
Way anu nimaadna qodobka ugu xiisaha badan oo aadna loo hadalhayay, islamarkaana isla maantaba golaha wakiiladu ay dib madaxweynaha soo celintiisii ay diideen, cod aqlabiyana ay dib ugu celiyeen, waa xeerka maamulka korontada. Maxaa lagu soo celiyey xeerka?
Waa su'aal aad iyo aad u wanaagsan, Salebaan. Xeerka maamulka maxaan ku dhahdaayey tamarta iyo korontada, xeer lambar 81 oo soo baxay 2026-kii, ugu horreyn waxaa soo celiyey madaxweyne Muuse Biixi dowladdii hore. Muuse Biixi marka sababo ku sababeeyey waxay doonaan ahaadaane, golaha wakiiladu way diideen sababeyntii iyo soo celintii xukuumaddii hore. Marka sida iyagu u arkayeen inay sax u tahay bay ku soo celiyeen. Madaxweynuhu markaa soo celintiisa dambe wuxuu ku sababeeyey in xeerka sidii hore soo jeedintii xukuumaddii hore ay soo jeedisay in lagu ansixiyo. Saddex qodob baana halka laysku haya ah oo kala ah qodobka 47, qodobka 48 iyo qodobka 53 ee xeerka, oo ka kala hadlaya shirkadda korontada dowladdu yeelanayso oo state owned company ah, howlaha iyo mas'uuliyadda shirkadda qaranku leeyahay korontada maamulaysa, iyo nidaamka soo dejinta iyo dhoofinta korontada. Arrinta ugu weyn ee la isku haya waxa weeye oo shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo dowladdu isku hayaan waxa weeye hal qodob: layrka la soo dhoofinayo ee laga keenayo dal kale, yaa awood u leh inuu dalka keeno Somaliland, uu soo dejiyo ama uu soo dhoofsado laydh? Dowladdu marka waxay ku doodaysaa si waafaqsan qodobka 53aad ee qaanuunka wax laga bedelay inay xukuumaddu leedahay awoodda la gelista soo dejinta iyo soo dhoofinta laydh in la keeno Somaliland. Shirkadaha korontaduna waxay leeyihiin Shirkadaha korontadana waxay leeyihin maya, maadaama aanay dowladdu lahayn shirkaddii korontada maamuleysay ee state owned company-ga ahayd, wakaaladihii leyrkii dowladdu lahayd iyadoo ay dowladdu ka iibisay shirkada private, sida wakaaladii korontada Hargeysa, dowladdii Muuse Biixi baa laga iibiyey Sunpower, sooma oo saamiyada Sunpower bay ka mid noqotay oo lagu kala tegay. Number three, wasaarad korontada maamulaysa aanay jirin, wasaaraddii tamartii macaanta tamartii laga hoos saaray oo tamartii commission gaara laga dhigo, xeer gaara lagu aasaasay oo aanay wax dee jirin lagu maamulayo oo arrintii korontada, triple P ha laga dhigo, public private partnership, oo shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo dowladda Soomaaliya ha wada yeeshaan shirkad, shirkadaasi ha soo dejisa leyrka, hana iibisa leyrka, ha laga wada faa'iida.
Ha wada shirkada wada
Marka iyagoo markaa ku saleynaya doodooda hanaankii dowladdii hore Muuse Biixi ay ku bixisay nidaamka fiber optic ama internetka biyaha hoos mara ee saddexda qaybood loo kala qaatay, saddexda shirkadood ugu waaweyna min 30% la siiyey, dowladduna 10% qaadatay. Deeta la yidhi sidaa loo qaybsado fiber optic, xarga fiber optic, heshiis madaxtooyada lagu galo, madaxweynuhu hore saxeexay. Iyagoo hanaanka shirkadaha markaa adeega korontada bixiya ka duulaya waxay leeyihiin triple P ha laga dhigo, iyagoo markaa sidoo kale ku doodaya in xukuumaddu soo ansixisay. Markii hore Somaliland may lahayn xeerka maxaan ku dhahay wax isdhaafsiga ama isweydaarsiga dowladda iyo dadweynaha, oo iminka goluhu hor yaala, isaguna xukuumadda soo ansixisay triple P. Dooda ugu weyn ee laisku hayaa waa taa. Dowladduna waxay leedahay maya, shirkadaha privateka laba arrimood bay awood u leeyihiin: generationka iyo distributionka. Light gudaha ka dhaliyaan ama cadceed iyo solar ka dhaliyaan ama biyaha ka dhaliyaan ama dabaysha ka dhaliyaan, Wixii dibadda ka yimid dowladda unba dowlad kale heshiis la geli karta.
Wixii dowladda ka yimid dowladda laba leeyahay.
Marka qodobka la isku haysta xeer korontada waa qodobka.
Way, marka garyaqabaarig, ma inay dowladdu ku saxsanayn? Tusaale ahaan oo kale Etoobiya waan ognahay oo dowladda inta badan gacanta ku haysa ama maamusha garanta dee shirkadaha tan imika leerka kale ama leerka bixinta oo kale. Marka inay dowladda Etoobiya, dowladda Somaliland oo kale ay ka wada hadli karaan, maadaama door roolka ay dowladda ay qaadan karto Somaliland, maxaa loogu diidaya in tusaale ahaan iyadu soo keento oo shirkadahana ay sii qaybiyaan leerka?
Taa dowladda miyada shirkad bale? Dowladda horta waa inay shirkad yeelataa, waa inay weelkii yeelataa. Imika waxay u eg tahay qowdaan jirin qoryo u guro kale. Dowladdu marka hore waa inay shirkad yeelataa oo state owned company ah, sida haamaha shidaalka oo kale, BOT oo kale iyo shirkadahan kale lamidka ee SIC oo kale iyo madbacadda qaranka oo kale. Shirkaddii samayso, madaxdeedii magacaw, xeerkeygii sameeyo, golayaasha mari, miisaaniyadu samee, isdiyaari, resourcekeygii iyo capacitygeygii la kaale. Kadib markaa keen oo dowladdii baa tahay authority adigaa leh, heshiiska lala heshiiska doonaysa soo gal. Laakiin imika waxaan la isku haystaa waxaan jirinba, waa hawadaa la isku haystaa maarag. Yani leyrna lama keenin dee, ma leyr baa la keenin aragnay? Leyr ma jiro dibadda laga keenay, shirkadna ma jirto.
Way, xeerkan haddana isla maantaba fadhigii golaha wakiiladu waxay ku ansixiyeen saddex meelood oo laba meelood bay dib ugu celiyeen, iyagoo diiday soo jeedinta madaxweynaha. Maxaa marka xeerkan mustaqbalkiisa muxuu noqonaya haddii madaxweynuhu soo celiyey, golaha wakiilada dib ugu celiyey? Ma dhaqangal buu noqonayaa mise dariiq kalea madaxweynaha furan oo mari karaya?
Dastuuriyan saasuu ku dhaqan galay xeerkaasi, maadaama golaha wakiiladu of two-third majority ay ku diideen soo celintii madaxweynaha, oo waxaa dhimatay soo jeedintii madaxweynaha, waxaana dhaqan galay xeerkii. Madaxweynuhu hal qodob baa u bannaan, inuu maxkamadda dastuurka u gudbiyo. Maxkamadda dastuurkana sababtaan ugu gudbinaya waxay tahay xeerku dastuurka ma khilaafsana, xeerka korontada dastuurka ma khilaafsana. Marka hal qodob oo dastuurka khilaafsan oo ku jiro madaxweynuhu ugu gudbin karo maxkamadda dastuurka oo xeerka ku jirtaaba ma jirto. Madaxweynuhu hal mar buu maxkamadda dastuurka xeer u gudbin karaa, waa markuu xeerku dastuurka khilaafsan yahay. Laakiin xeerku hadda dastuurka ma khilaafsana, sabab marka maxkamad lagu gudbiyaa ma jirto. Automatic xeerku u dhaqan galaya with or without the saxiixa madaxweynaha. Madaxweynaha hadduu saxiixay, haddaan saxiixay, saas ku dhaqan galaya.
Marka haddii xukuumaddu ay dooneysay dariiq ah in iyadu Etoobiya kala hadasho soo dhoofinta ama keenista muxuu ahaaye korontadoo kale, dariiqay u maraysa haddii xeerkana dhaqan galay dowladduna aanay tusaale ahaan rool ku lahayn ah in iyadu keento?
Ama dowladdu mar kasta way samaysan kartaa shirkad koronto, awood ba u leedahay. Madaxweynuhu wax kastoo dastuurka aan khilaafsanin wuu samayn karaa. Hay'ad autonomous u dhisi karaa, mid semi autonomous u dhisi karaa, xeer buu hay'adda u curin karaa, madaxdeedu magacaabi karaa. Waa awood exclusive uu leeyahay oo maaragtay madaxweynaha u gaara. Taa cidi ma gorgortan ma gelinayso iyo muran. Heshiisna dowlado kaloo shisheeye iyo bangiyada horumarintaba uu kala geli karaa, sida iminka uu madaxweynuhu sameeyey inuga ku bogaadinayo inuu qiimihii leerka yareeyey, isagoo kabay shirkadihii adeega korontada bixinayay. Laakiin hadda waxaynu ka hadlaynaa xeerkan oo qura. Marka xeerkani dastuurka ma khilaafsanaa.
Way, marka ma la odhan karin madaxweynuhu isagoo bulshada u damqanaya wuxuu isu tusay in aan dadka lagu sii deyn shirkadaha madax bannaan ee dowladdu roolkeeda qaato, taasay golahu wakiiladuna ay ka hor istaageen iminka?
May, tan hadda isma lihi waa arrin arrintaa la xidhiidha, waa arrin 100% ka gedisan oo legislationkiiba la xidhiidha. Marka legislationkana madaxweynaha iyo xukuumadda iyo xeer dejinta xidhiidh baa ka dhexeeya. Laakiin arrinta intaaba ka muhiimsan aan Saleebaan arkaya waxay tahay inuu loo baahan inay wada shaqeyn ka dhexeyso labada gole, golaha xeer dejinta iyo golaha xukuumadda. Moodo iminka inaanay wax wada shaqeynaa markii muddo kordhinta kadib inaanay dhex marin, oo ay u egtay in madaxweynuhu sababaha ugu soo celinayo xeerarka Golayaashuna ma jeclaa in xeerarka lagu soo celiyo, xeerarka waqti badan baa gala. Waddankeenuna waa fragile, xeerar badanna ma lihin. 110 xeer baynu leenahay, 35 sanana waynu jirnay, ictiraafna waynu helnay, wax kale waynu raadinaynaa. Marka xeerar badan baynu u baahannahay. Xeerarkan arrimo farsamaa loo soo wada celinaya.
Way
Arrimaha farsamana wax u baahanba maaha in xeer loo soo celiyo.
Way, arrimo farsamaad sheegtay. Tusaalahaan oo kale, markaa maadaama madaxweynuhu dee muddo dhowr iyo toban sano ah uu guddoomiyaha golaha wakiilada uu ahaa oo sida xukuumadda iyo golaha wada shaqeeyaan ay de uu garanayo, intii aan la socon ka hor mayna dowladda u banaanay ama xukuumadda wasiirada ama line ministeriga wasaaradaha ah in marka hore golaha wakiilada isfahamka gaadhaan waxyaabahaasoo laga doodo oo sidii doodaha looga gol ahaanba ka qaban jirteen dhinaca sharciga oo kale, kulamo ballaaran ka qaban jirteen, marka hore la isfahansiiyo.
Consultation iyo validation.
Aad iyo Aad iyo taasoo kale maxaa?
Waad saxan tahay, waan kugu taageersanay. Eeg, had iyo jeer xeerarkan saan sheegay xukuumadda imika madaxweynuhu soo celiyay xukuumadday ka yimaadeen, principal xukuumadday ka yimaadeen, waa reegeygii. Laakiin laba qalada meesha, laba arrimood oo qalada ku jira. Mid waa waxa weeye golaha inuu wasaaradda shaqada arrintan kule ay golaha guddida gacanta xeer ku haysa la xidhiidho, oy reegeyga golaha u gudbiso, oy u sababayso, oy daba socoto, oy ku qanciso. Weliba waxaa jirta wasaaradda xiriirka golayaasha oo ay tahay dee inay shaqada ka shaqeyso xiriirka u dhexeeya labada aqal ee xeerdejinta iyo xukuumadda, oo ay wasaaradda ama hay'adda xeerkan fulintiisa shaqada ku leh waa inay daba socotaa, oy qayb ka ahaato, oy guddida kaalmaysaa arrimaha farsamo iyo wixii technical iyo khibrada ay dheer tahayba iyo dee walaacay qabaanba. Ayaan xukuumaddu waxbay soo arkaysaa, golahu si lama arki karaa laga yaaba. Waa inay iyadu engage garaysaa, qayb ka noqotaa validationada soconaya. Maaha inay xukuumaddu sugto intuu xeerku xukuumadda golaha ka imanayo. Arrinta labaadna waxaan isleeyahay waa arrinta la talinta sharciga ee madaxweynuhu uu helayo. Waxaan isleeyahay madaxweynuhu marka wasiirku, innaga dhaqan baa Somaliland iska jira caadiyan sidiisaba, wasiirada badankooga iyo madaxda hay'aduhu waxay jecel yihiin wax la yidhaahdo inay awood badan iyagu helaan oo xeerarku ay awooda siiyaan oo xeerarka iyagu ka dhex muuqdaan, aanu meesha sii joogeen. Marka overlapping mandate-kaas iyo wasiirku inuu isagu markasta u weegyahay mid tolanayo xeerka, isagu inuu isleekaysiiyo oo ku fadhiisiiyo fikirkiisa ayaa sababtay in xeerarka lasoo celiyo. Laakiin madaxweynuhu waa isagu ray ka madax bannaan oo ka ballaaran wasiirka markasta uu yeeshaa, oo markuu xeer wasiirku dalbado in la celiyo waa inaan madaxweynuhu 100% ku raacin wasiirka, laakiin uu tala madax bannaan oo ka madax bannaan ta maaragtay wasiirka uu eegayo sharci, ama ula tashada looyaradiisa ama ula tashada xafiiskiisa, chief of staffkiisa, dabeeto isagu eega waxan uu wasiirku xeerka rabay in loo celiyo, ilaan adaa saxeexayo wax ka bedelkii, miyay tahay wax dastuurka waafaqsan oo dadka dan u ah mise maaha? Ila waa mas-uuliyaddaadii.
Maxay markaa ugu dambeyntii uga dhigan tahay xukuumadda iyo golaha wakiilada xeerarkan shanta ah ee la isku celiyey durba ee haddana mid ka mid ihi xukuumaddii toos dib ugu noqday? Maxay ka dhigan tahay marka la eego xukuumadda wada shaqaynteeda iyo golaha wakiilada?
Waxay bilow u tahay waa sansaan khilaaf oo kale inay labada aqale wadanka ugu sarreeya aanay wada shaqayn toosa ka dhaxayn. Waxaanan isleeyahay waa wax laga baran karo, oo xukuumaddu dee ajendayaal badan bay leedahay, heshiisyo caalami hadday noqoto, hadday maxaan ku dhahday programmo waaweyn oo dastuurka wax ka bedelkiisu ka mid tahay noqoto. Qorshayaashii markaa xukuumaddu leedahay dan uma aha hadda sidai u wajahayso golayaasha xeer dejinta. In golayaasha xeer dejinta wax kastoo dhacay la iska ilaabaa, sidii loo wada shaqayn lahaa markaa laga fikiraa.
Waay, aad iyo aad buu daawadayaal mahadsan. Kaas waxa uu ahaa garyaqaan Mubaarak Cabdi Ismaaciil oo ah garyaqaan golaha wakiilada oo bartan aan kaga wareysanayay ama isku ku eegeynay arrinta ku saabsan xeerarka madaxweynuhu golaha wakiilada uu dib uga celiyey. Inta kulmi doona barnaamij kale waxaan kaga tegay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.